Wax kale kama shaqeeyaan. Waxay rabaan ee u mac oo ay hamuun u qabaan iyo baahi u qabaan dhiigga muslimiinta, inay dhiig daadiyaan ayay dhaqankooda iyo da'bigooda iyo caadadooda ay tahay. Da'bi kale ma laha. Soo ma arkaysa? Qaraabanimo iyo wax ka maxaan ku ay dhowrayaan ma jiraan. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، أيها الإخوة، walaalayaal, saad ka warqabtaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala meelo badan oo Qur-aanka noogu sheegay nimankan yahuudeed, dowlatulyahuud, inaysan aqoonin ballan iyo cahdi toona aysan aqoonin, ma qoraan. Waa ahlulqadri waalkhiyaana, dad dhagar iyo khiyaano iyo makri ka samaysan waa iyaga dhan. Walidaalika Ilaahay wuxuu idmay ilaa yowmi alqiyaama inay dhibaato ka bixin. Waid ta'dana rabbuka layabcahanna calayhim ilaa yowmi alqiyaamati man yasuumuhum suu'a alcadaab. Ilaa yowmi alqiyaama. Caalamka waxaa ka taagan dagaal, saad og tihiin. Ukraniya ninka ka madaxweynaha waa yahuud, dhibka igaa ka wada. Sharqu lawsat, fi alardi almubaaraka, fi ardi Shaam, dhibka waxa ka wada waa ayaga. Soo ma arkaysa? Niman reer galbeed dhammaantoodna waa taageersan yihiin, iyagaana keena meesha oo soo dejiya. Falastiin oo iska degan oo sidii carabtan aad aragtay muslimiintan u nool 1400, 1948-dii nimankan lasoo dhex dhigay, waa la keenay. Nimankii keenay weli waa waardiyeynayaan. Dowlat lyahuudi mudallalatun min algarb, saad ka warqabtaan, min Amriika wa Britaaniya wa Almaaniya wa Faransa wa gayrihim wa gayrihim wa gayrihim. Waxay la daba joogaan maal iyo hub ayay siinayaan. 7 Oktoobar markay dhacday, nimankaas 360,000 oo kilomitir ku jira, 360 kilomitir oo isku weera degan ahlu Gaza, markay 7 Oktoobar ay wax yar ay sameeyeen, waxay u yeereen 360,000 ciidankii xataa oo kaydka waa u yeerteen. War 360,000 diyaaradihii iyo dabaabaadkii ma qaadaa meeshan 360 kilomitr? Yacni diyaaraddii maxaan ku dhahaa F-35, F-16 waxaa rabti tiri, yani biduuni dayaar saasay u taagan yihiin. Hal meel kama bannaan, shibran aw bannaan ma jirto. Dabaabaadka warkooda iska dhaaf. Shacabkaas hal mar 24 sac waxaa dhimanayay 60 nafaran oo Falastiiniyiin oo muslimiin yashhaduuna laa ilaaha ila Allah, muwaxidiin ah aa dhimanaya. Caalamkuna waa arkayaa. Wa maca daalika qof madaxa dhaqaajinaysa waa la waayay. Soo ma arkaysa? Waa la fiirsanaya, waa loo jeedaa dadka muslimiinta guryahoodii lagu kor duminayo, bannaanka lagu dilayo, wax loogu darayo, koronto la'aan ay tahay, korontadii laga goostay. Yacnii haddii gargaar loo fidi lahay meel laga geeya ma laha, dhinaca jawiga iyo dhinaca biriga iyo badda ma leh. Soo ma arkaysa? Nimankaasaad aragtee markii ay dhacday bacda nisf sana wa nisf, markay soo wareegtay ay yidhahdeen heshiis aan rabnaa, heshiis ayaan ogolnaa markay dhaheen oo Masar iyo Qatar ay ka shaqeeyeen ee itifaaqii la kala qortay ee qayb la deeyey, iyaguna qayb ay soo deeyeen, ballantii waa buriyeen, dagaalkii dib u bilaabeen. Soo ma arkaysa? Waana shaqadooda. Saad ka warqabtaan walaa, nabigeena calayhi salaatu wasalaam markuu Maka ka yimiday ee Madiine uu yimiday ee dowladdii muslimiinta ahaa uu aas-aasay, yahuudaa deganaay, reer Bani Nadiir, reer Bani Qurayda, reer Bani Qaynuqaac, Madiine dhexdeeday deganaayeen. Heshiis uu la galay Dowladda islaamiga ah ee aan dhisnay ku hoos noolaada, ammaankana aan naga haynayno, askar noo dhaqamaysiin, waxba idinkama rabno, nolol iyo wanaag iyo ku noolaada. Qofkii idin dhibaatayaysana annaga idinka celinayno. Magaaladan waa naga wada dhexaysa, soo maa? Aan isla difaacanno, diinkiina iska haysta, idama haysano. Rasuulku heshiistaasuu la galay calayhi salaatu wasalaam. Way saxiixeen, waa la kala qortay, way oggolaadeen, ayagaa buriyey. Soo ma arkaysa? Ayagaa buriyey. Markaasuu rasuulku ka raray oo wuri, ma isla degi mayna annaga ee reer Bani Nadiir, ma isla deganaanayno meesha, socda. Waa ka soo raray, Shaama uu soo raray nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Iga guuro wuri, Madiine lagama yaabo inay isla deganaaneen. Qoladii kalena rasuulku waartuu la dagaalay calayhi salaatu wasalaam. Kuwii Bani Qurayda markii Qaswatu Axzaab ay timiday, ayaguna ballanta ka baxeen. Rasuulku ballantuu la gala calayhi salaatu wasalaam, hal mar ugama bixin, mana khiyaanin, ballanna ma burin nabigeena calayhi salaatu wasalaam abadan. Laakiin iigaa buriyey, waana shaqadooda. Ilaahay yaa yaqaano, alaa yaclamu man khalaqa wa huwa alatiifu alkhabiir. Asaa abuura, asaana yaqaan, soo maa? Ilaahay wuxuu noogu sheegay Qur'aanka, awa kulamaa caahaduu cahdan nabadahu fariiqu minhum. Mar waliboo ballan lala galo waa ka baxaya. Fabimaa naqdihim miithaaqahum lacannaahum. Ilaahay wuxuu leeyahay ballantay inooga baxeen ay mar waliba ay ka baxaanaan u lacnadnay oo lacnad ugu ridnay, quluubtoodana mid qallalanaan ka dhigno, Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Sababta ay ballantii u burinayaan sababteeda darteed ayuu Ilaahay saas u lacnaday subxaanahu wa tacaala. Marka qowm malcuuniina waay, kulamaa awqaduu naara lixarbi adfa'aha Allah wayascawna fi lardi fasaada. Wax kale kama shaqeeyaan, waxay rabaan ay u mac oo ay hamuun u qabaan iyo baahi u qabaan dhiigga muslimiinta, inay dhiig daadiyaan ayay dhaqankooda iyo da'bigooda iyo caadadooda ay tahay. Da'bi kale ma laha. Soo ma arkaysa? Qaraabanimo iyo wax ka maxaan ku ay dhowrayaan ma jiraan. Hada huwa da'buhum. Ilaahayay ballanta uga baxeen subxaanahu wa tacaala. Ambiyadii Ilaahay ballanta uga baxeen ay ku buriyeen. Ilaahan idinku dhaarshee, dad Ilaahay abuuray ballanta uga baxay oo ambiyada soo dirsada uga baxay, nimanka madaxda hadda jooga ee dhahayaan heshiis, heshiis, heshiis iyo itifaaq iyo mufaawadaad aan samayna dhahayaan, ma u oofinayaan ballan? Ma oofinayaan. Ilaahayay u oofi lahaayeen oo ambiyadii Ilaahay u oofi lahaayeen. Xukaamta iyo zucamada hadda joogaan u oofi maayaan, ballanta uga baxaya. Mar waliba dowlatu Masar iyo dowlatu Qatar ay soo dhoweeyaan, ee heshiis isku soo dhoweeyaan, ay dhahaan maxaan ku dhaha maalin hebel itifaaq waa soo dhowaaday, ee marka iska akhriya saxiixa markii la yidhaah, waa ka baxa odaga meesha jooga Netanyahu. Fag dana gaara asuur ka leh oo shakhsiyadeed iyo mid kaleba. Soo ma arkaysa? Nimanku noocaas waaye, ballan ma laha. Waxay keliya ay ku leeyihiin oo laysaga maxaan ku radaa laysaga dhici karaa in lala dagaalo, wax kale ma laha. Soo ma arkaysa? Waa sarataan, sarataana waa la jaraa, xibinta mahe daawo ma geliyo, in la gooyo waay. Taas meeshaasaan uga harayaa. Walaalaheenna ay qof aysan u gurmanayn oon arkayno ee la baabi'inayo, boqolaal kun ay dhaawacan tahay, boqolaal kunna ay dhimatay, cid u taaganna maanta aysan jirin, ee uu leeyahay odagi weynaayey maxaan ku waa ka tarxiila meesha, meel lagu dalxiiso oo maxaan lagu tamashleeyana ka dhigaya Gaza ou leeyahay. Qof muslimiintiina ninkii diriska la ahay ugu dhowaay oo xuduudda ka xirtay oo ku wareejiyey nimanka Yahuudeed. Rafaxa awa Yahuuda lagu wareejiyey, Masar ma maamusha, shaqa kuma laha. Maadaama ay saas dhacday, war muslimiintii ma la laayay mise walaxaa ka dambeeya? Walaxaa ka dambeeya? Yaa ka celinaya? Waa la dhowraan u malaynaa nimanka Yuhuudi xooga, nimanka hadda waa niman iska masaakiine, awooddii iyo waxaas ma saarayana, tartiib tartiib u dilayaan, soo ma? Laa wallah, Ilaahayaa subxaanahu wa tacaala ka celinaya, foodana asaa ka haya. Wuxuuna ugu talagalay dadkaas ahlu Gaza iyo Falastiin, wuxuu ugu talagalay Nabi Ciise markuu imaado inay la dagaalaan, ay inta la saftaan Yahuuddan la dagaalaan oo maxaan ku rahdaa Dajaal ay dilaan oo Ilahay ugu talagalay subxana wa taala. Suu nabigeena noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. War Ilaaha meesha ku haya, ma la baabi'i karo nimankaas aragteen oo godadka qotay, gam ma laga dhigi karo, si macnaha dhammaan saas ma laga dhigi karo. Qaybaa ka hare, waana soo noolaahayaan. Dhiiggaasuna islaamku waa ku foofaya, waa ku badanaya, waana ku xoogaysanaya insha Allahu tacaala.
Waxay tahay marka inaan nasriga Ilaahay iyo wacdiga Ilaahay ku kalsoonaan, wacdiga rasuulka uu noo ballan qaaday inaan ku kalsoonaano, soo ma? Ilaahay qur-aankiisa waxuu noogu sheegay inuu mu'miniinta u hiilinayo, soo ma? Gargaarka ayaa baxsha, wama nasru ilaa min cindi illaahi, soo ma? Mahmaa cadumat quwatuhum, awooddoodu meel kastay ka weyn tahay, Ilaahay meelaan laga filahaynu ka keena. Waad aragtay nimanka diriska la ah ee iigana saas loo gumaystay 60 sano wax ku dhow heer Aalo Asad ay haysteen, soo 11 maalin loguma raacdin, 11 biri aa loogu xoreeyey. Asoo carariyo anugu dhalaha odaygii oday hadda naqday, asoo yaraa loo dhiibay. Ma arkaysaa? Saasoo kale fii thawaanin ayuu Ilaahay beddelaa subxaanahu wa tacaala, soo ma arkaysa? Laakiin xaa nagala rabaa annaga? Kalsooni inaan ku qabno Ilaahay wacdigiisa inuu run yahay, sow Ilaahay sheegay dhab ay u dhacaysa subxaanahu wa tacaala. Ajal iyo musama uu qabtay. Islaamku waxa waaye dadka ugu horreeyey markay la dagaalameen islaamku, war islaamkii ma la baaba'shay mase weli waa taagan yahay? Islaamku waaga waa taagan yahay. Dadkii la dagaalama aawen? Abijahl aawen? Iyo dadkii kow la dagaalama aawen? Waa dhinteen. Islaamka dadkii isku taagay ee hore oo muxaaribiintahay way dhinteen, islaamkiina waa kanoo waa taagan yahay, waa annagaana haysana, soo ma? Saasoo kale islaamku ilaa Ilaahay uu dhulkan ka dhaxlo, ilaa an yarita Allaahu alarda waman calayha, islaamku shaamikhow ahaana waana taagnaa. Ilaahay nuurkiisa waaye, nuurka Ilaahayna gaalma dimi kariyo abadan abadan, soo ma arkaysa? Kalsoonidaas markaan qabno, maxaa loo leynaa? Ilaahay waa u jeedaa nimanka, ma uu Ilaahay isla marka u heliyo haddaad tiraahdid Ilaahay subxaana wa tacaala ma degdegyo, wayastacjiluunaka, soo ma arkaysa? Saan anaga u degdegayna ma u degdegayo. Ajal iyo waqti uu u qabtay hadduu imaadana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa beddelaya xaalka, waa beddelaya ilaa xaalin uu beddelaa kale, soo ma arkaysa? Waa inaan ku kalsoonaana marka. Xataa ida stayasa arusul wadannuu annahum qad kudibuu jaa'ahum nasrunaa fanujiya man nashaa, waa ka Ilahay dhahay subxaanahu wa tacaala. Wazulziluu xataa yaquula alrasuulu waladiina aamanuu macah mataa nasru llah alaa ina nasra Allahi qariib. Nasriga Ilahay waa soo dhowya subxaanahu wa tacaala, waa imaanaya. Ilaahayna kuwaas ma mooga. Marar badanaan waxaan ka dhawaajinay dadka asxaabuulukhduud ee godadka loo qoday. Ilaahay qur-aanka wasamaa daati lburuuj markuu ka sheekeynaya suurat lburuuj, Ilaahay wuxuu yidhi: ina aladiina fatanuu lmu'miniina, macnaha markuu ka soo sheekeeyey qutila asxaabu lukhduud annaari daati alwaquud id hum calayha qucuud, kuraasay inta ku fadhiisteen ay madaxdii sare ee soo amreen ayay fiirinaysa ay u gubanayaan muslimiinta. Ilahay waa u jeeday subxaanahu wa tacaala. Ilaahay markaasuu kuwii gubay ee godadka qoday ee muslimiinta dhameeye oo wuxuu bandhigaa inay tooba keenaan. Ina aladiina fatanuu almu'miniina waalmu'minaat uma lam yatuubuu, bal dhegeysa bal, uma lam yatuubuu falahum cadaabu jahannama walahum cadaabu alxariiq. Kuwii la guba aaweyn? Ilaahayow, intay aadeen? Xaadse ugu celi weysay? Xaa loogu celiyaha? Ilaahay asaa ugu talagalay. Ilahay wuxuu leeyay: ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat lahum jannaatun tajrii min taxtiha alanhaar dalika alfawzu alkabiir. Shuhadaa ayaa Ilaahay u doortay, jannadaasiina galeen, soo ma? Ilaahay shuhadou rabiya dadkaas. Marka waxaan rajayaynaa, Ilaahay weydiihaynaa, shuhadada ee baaba'ayee la baaba'shay, Ilaahay shuhadanimo inuu u aqbalo, jannadiisina u geliyo, soo ma arkaysa? Midkooda hadduu rabbigooda la kulmo uu yidhaa: "Rabbiyo, waxaan rabaa inay Gaza laysoo celsho oo laysii dilaan rabaa," uu yidhaa, sida Cabdullahi bin maxaan ku xaraam, soo ma arkaysa? Kuwaasu saasay u raaxaysanayaan kuwii la dilay. Kuwa hadda noolna waa guulaysanayaan, ilmahay dhaleenaa guulaysana, haddana igu guulaysan, soo ma? Waa sidaas. Ha, islaamkuna saasaa nagula soo gaarsiiyey. War 70 ragga soo bishaan hadda aan ku jirno Shawaala soo Uxud lama dhigin? Bishaan Shawaal qaswatu Uxudaa bishaan dhacda, soo ma? Haddaan ku jirno 70-ka raggahay dhiigooda aawe? Aawe dhiigoodii? Soo haddana ku maharsanayno oo islaamkuna muu soo gaari? Ha, saas waay. Waa inay rag macnaha raggu dhintaa ay shuhada nagala helaa, wayattakhida minkum shuhadaa. Ilaahay inuu shuhada naga samaysto u rabiyaa, soo ma? Ilaahay waa u hiilinaa marka subxaana wa tacaala kuwaasna. Annaga maxaa nagala rabaa? Calayna an narjica ila kitaab illahi subxaanahu wa tacaala linakuuna ahlan linasri illaah. Nasriga Ilaahay saan ahl ugu noqonno, kitaabka Ilahayna u noqonno. Wa calayna an narjica ila sunnati rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam linakhruja min xaalati alghafla alatii naxnu fiiha, xaaladdan hadda ku suganna, min xaalati an laa walaa'a walaa baraa. Calayna an nastadiila sabiila almu'miniina min sabiili alkaafiriina walmujrimiina walmunaafiqiin.
Inaan kala naqaano waayo dadka muslimiinta iyo mujrimiinta iyo munaafiqiinta, oon waddada muslimiinta oo mu'miniinta aan marno. Waa inaan qof waliba diinka ku camal fasho, waa inaan nooleyno sunnada nabiga waa calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa ducadeyna Ilaahay aqbalaa gacmaha haddaan kor u taagno subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa biasmaa'i alxusnaa wa sifaati alculaa walaalaheena inuu gargaar degdega uu keeno Ilaahay subxaanahu wa tacaala, nasri oo degdega Ilaahay subxana wa taala walaalaheena ahlu Gaza Allah u keeno. Walaalaheena fii Suuriya Yuhuuddu waa gashay, ayagana Ilaahay subxaana wa tacaala nasriga gargaar Allah siiyo. Kuwan walaalaheena iyaguna la garaacayo Yaman, Ilaahay subxaana wa tacaala ee la dhammaynayo oo cid idin dan ka lahayn, muslimiin oo dhan waa sidaase, Ilaahay nasri gargaar mu'azar Allah siiyo. Kuwan walaalaheena ayagana Soomaaliya oo isku baabi'iyey ee maxaan ku laga shaqaystay, Ilaahay subxaana wa tacaala islaaxii bayna naas Ilaahay ha keeno subxaana wa tacaala. Walaalaheena fii Suudaan, Ilaahay iyagana maxaan ku rahdaa xarbadaas iyo dagaalkaas Ilaahay ha ka joojiyo.
الله.